Facebookeeda kusoo qortay, diintay caynaysaa. Diintaada qof diinta u gafaya, bal ka waran, sidaasuu ku gaaloobo. Midaan kala arkaysaan waxaa waaye magaalada Muqdisho joogi jirtay, sidii Facebookeeda kusoo qortay. Kadib waxay aaday Hargeysa. Waxay dhahday, waxaan ka nastay raggii magaalada Muqdisho ee wada jannadoonka ahaa ee dhihi jiray tintaada qarso iyo xabadkaaga qarso. Waxay ceeb ka dhigaysaa ama foolxumo ka dhigaysaa in jannadoon la noqdaa.
Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa laanahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsan. Gabadh rabta iyadoo qaawan inay liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaha keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeena lagu dhowraayo. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilahay qur-aankiisana lama beenay karo. Waxaan arkayay labadan maalmoodna waxaa socday inaan ka faa'iidaysto fursadan buuq dhaliyey inay gabdho boorar intay soo qaateen magaaladan amni darro ku sameynayaan, ay leeyihiin amni ma jiro, ayagoo maqasya wato. Gabdhahaas oo degan guryo, waalidiintoodii inaan horta dhahno aaway waalidiintoodii ugu horreyn. Midda labaad, magaaladan waa amni, amnigeeda wiilalaa u dhintay. Tan kale, gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa laanahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeena lagu dhowraayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa na karaameeyo, aadana naga dhigay. Waxaan ka xaq badannahay aabbihii, xaqa hooyada lama gudi karo. Laakiin inay gabar intay waddada soo joogsato ay tiraahdo, maaragtay, waxaan soconaynaa annagoo xor ah, adduunka xaggee lagu arkay? Addoon Ilaahay abuurtaan nahay. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilahay qur-aankiisana lama beenay karo. Gabdhahaas tacadiga iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo beenta sheeganayo iyo xalanaan u dirsanaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa. Waddankan beel caalamka ma talisee, beesha caalamka waxay caawisaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay. Waxaan rabnaa gabdhaha islaamaha amniga tallaabo sharci waafaqsan inay ka qaadaan, culamaa udiinka, waxgaradka iyo bulshada. Gabar rabta iyadoo qaawan inay liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaha keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Ilahay wuuna karaameeyey. Waxaana haween Soomaaliyeed, ma ogolaan karno gabar yar oo habeenbarka intay guurayso muuqaalo iska soo duubto maalmaha habeenada Jimcada iyo waxay soo bandhigayso. Aad iyo aadaa looga xumaanaya. Weliba gabadha Gacale la yidhaahdo, adiga iyo tiimkaaga waxaad wadaan kama soconayaan magaaladan. Waxaan leenahay raalli noqo, Ilaahay ayaana karaameeyey. Islaamka ka hor gabdhaha kuwa la duugay ahaayeen. Marka nasriga iyo nolosha iyo quruxda diinteennaana si diinteenna macaanaana siisay, kamana yeelayno. Cid walba laamaha amnigaan ka codsanaynaa gabadha dhibka loo geysta, qof walba oo taqaana wiilashaas in laamaha amniga meel taliyihii booliska fadhiistay oo taliyihii qaybta guud loo diray oo hay-adihii amniga amar ay dhiibeen, waxay dhoocilay intay boor usoo qaadato uga hadasho meesha ma taalla. Meesha u sarreysay bulshada ciidanka ilaalintooda iyo badqabkooda ka wakiilka ahaa, Jenaraal Asad Diyaaniyo, maxaan ku dhahaa, iyo Macalin Mahdi, taliyo Macalin Mahdi oo qaybta guud oo gobolkan ka mas-uula ayaa ka fariistay, amaraa laga dhiibay. Marka boor gabari soo dhiibtay oo meelay ka keentay aan garanaynin, gabdhaha waxaan leenahay boorarkiinana la laabta, meeshaan kama soconayaan. Xaqa iyo sharafta iyo xaquuqda aad raadinaysana diintaaday kugu dhantahay. Suuratunisaa soo akhriso. Waana mahadsantihiin.
Gabdhihii shalay boorar ku wateen magaalada Muqdisho inaa idin sharxaa rabaa waxa ay yihiin. Gabadhaan arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Gacalo Axmed Godan, oo aad taqaanaan inuu ah hogaamiyihii ugu sareeyay ururka argagixisada Al-Shabaab. 2014-kii markii uu dhintay, Facebookeeda ay ugu tacsiisay ayadoo soo qorayso "Ilaahay ha u naxariisto." Waxayna ogeed Axmed Godan inuu laayay 100,000 oo qofood oo Soomaali ka badan, shacabka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta kasoo jeeda Soomaaliyana inuu laayay, qabiil dartiisana ku difaacaysa. Isla iyadaasaa maanta waxay rabtaa inay naga dhaadhacsiiso in ay ka naxayso gabar yar oo masaakiina oo la dhibaateeyey. Waxayna ka nixi weysay 100,000 oo isugu jira caruur, haween iyo odayaal iyo duqooshin. Kuwaas way ka nixi weysay, laakiin waxay ka naxaysaa hal gabar oo yariisa oo la dhibaateeyey. Caqligaasay rabtaa maanta in anaga naga dhaadhacsiiso, laakiin si xaqiiqdaa waxay tahay inaysan cidna u naxaynin, laakiin hadafkeeda hadaf gaale ee tahay. Midaan kala arkaysaan, sida qoraalka idinkaaga muuqdo, Muna la lahaa, aqoon uma leeyi, laakiin Facebookeeda kusoo qortay, diintay caynaysaa. Diintaada qof diinta u gafaya, bal ka waran, sidaasuu ku gaaloobo. Midaan kala arkaysaan waxaa waaye magaalada Muqdisho joogi jirtay, sidii Facebookeeda kusoo qortay. Kadib waxay aaday Hargeysa. Waxay dhahday, waxaan ka nastay raggii magaalada Muqdisho ee wada jannadoonka ahaa ee dhihi jiray tintaada qarso iyo xabadkaaga qarso. Waxay ceeb ka dhigaysaa ama foolxumo ka dhigaysaa in jannadoon la noqdaa, in xabadkaaga qarso la dhaho, in tinteeda qarso la dhaho.
Waa kana seleeda oo Hargeysa xurriyada marcinaa ku haystaa, cid jannadoona oo xabadka qarsiga dhahaya ma jirto. Marka dadkaas oo dhan hadafkooda waa la fahma. Mid kalena ay raacsiiyo, dhammaantooda waxay kasoo wada baxeen Abaarso, oo aa taqaanaa in lagu soo barta gaalnimo, khaniisnimo, shaydaannimo, diinta oo lala dagaalamo. Intaasaa lagu soo bartaa. Intay soo barteen magaalada Muqdisho la imaadeen waa intaas. Laakiin cid ka aqbalaysa male. Culimadii inay ajaafiyaan aan ka aqbalaynin, inay xumaantaas gabdhaha ku faafiyaan aan laga aqbalaynin, in gaalnimo ay faafiyaan aan laga aqbalaynin. Cid waxaas ka dhegeysanaysa ma jirto. Barnaamijka argagixisana waa yihiinbo, argagixisnimada xataa laga aqbali maa. Dowladdana midaan leeyahay, waxaan leeyahay dadkan baaritaan saxa lagu sameeyo hadafka ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale laga yaabaa xataa barnaamijkan inay ayaga ka dambeeyaan. Dowladda baaritaan saxa ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hayarraacda ah. Kuwa waxaa jirta xamaasad iskaga soo ragax faaltan iskaala jirto oo aanan ogeyn hadafka iyo danta laga leeyahay, oo ah diintooda in lala dagaalamo. Kuwaas ayagana waxaa leeyahay, war wax garta, masaakiin baa tihiin adiga, wax maba ogdiinba, diinna lama dagaalamaysan, laakiin xifaatan iyo caadifadaad in hayso dadkan. Laakiin xifaatan iyo caadifad meeso, dad hadaf leh oo waxaa waaye diinta inay la dagaalamaan ugu soo talagaleen waa.
Waxay tiri waxa ugu yar af Soomaaligan xoogaa ma aqaan, dadkan af Soomaali yani nooga fiican waxa loo dhaha ma garanayo, laakiin af Soomaaliga caadigan ku akhrinayo. Waxay tiri waxa ugu yar oo ka raysanaysa markaad Xamar ka tagto waa ragga iyo dumarka wada jannadoonka ah. Maxay wada jannadoon ku yihiin? Abaayo laabta qarso, abaayo timaha qarso aa lagu dhahahay tiri. Dadkaasaa ka raysanaya marka Xamar ka tagto. Ina Abaarso waxay tiri ma qasaan wataa. Acuudu bilaa, musiibadan intay ka keentay ay leedahay meel amaana ma jirto, meel amaana ma jirto, hebelow ima amaan gelinin, hebel ima amaan gelinin. Waa lagu fahmay, fariinaa wadaa, ambasadoraa tahay, daaciyaa tahay, laakiin waa la noqonaysaa. Maqasyada ku celi, maaragta madbakhyadii iyo jeebkii iyo dukaankii iyo qaanadii aa kasoo bixisay ku celi. Magaaladan alxamdulilah, okay, ammaan inay tahay annagaa ka markhaati ah, leanno annagaa soo aragnay iyadoon ammaan ahayn, iyadoo ammaan annaga aragnay. Midda kale, Soomaaliyay, laba wax yaynan is dhex marsiinin, yaan laysku walaaqin. Horta mid waa isku wada waafaqsannahay: gabdhaha Soomaaliyeed tacadi ma ku dhacaa? Wuu ku dhacaa. Okay, ragga Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed tacadi ma u geystaan? Haa. Okay, yasid ma loo geystaa? Haa. Culimo iyo caamo markay yasida imaado way ka siman yihiin, ma u geystaan? Haa. Diin ahaan gabdhaha Soomaaliyeed yacni xaq ma ka maqan yahay oo diinta xaq ma uga maqan yahay aan loo cadeynin oo la siinin? Maya. Diinteena Islaamka xaqayna siisay, xuquuqayna siisay, laakiin eedan ah in gabdhaha diintooda xaqay siisa aan loo cadaynin, bulshadana aan lagu baraarujinin, siiba raggana aan loo sheegin gabadha muslimadda ah in diinteeda ay boqorad ka dhigtay, waxaa iska leho qaadanaya ragga culimmada ah. Taas waxay jaanis siisa marka culimo markii aad gabteen mowqifkaas ama booskaas, aydnaan energygii iyo timekii iyo microfonkii codkii dheeraa ee la rabay inaad la gaarsiisaan halkaas aydnaan gaarsiinin, waxay jaanis u noqotay reer Abaarso iyo kuwa lamidka ah ee cadowga diinta ah ee cadowga sunnada ah waxay cuskanayaan gabdhihii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed wadankooda inaysan amni iyo nabadgelyo ku haysan iyo xuquuqtoona. Waxaana keenay ay cugsanayaan cadeen u ah sidaas darteeda. Tan labaad waxaa waaye oo inaan wacyi ahaan ku baraarugsanaano, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed indhahooda kala furnaado, ay ku baraarugsanaadaan, inay laba mar fiiriyaan ay tahay projectyada la dhex dusinayo dadka victimska ah, dadka dhibanayaasha ah. Projectyada la dhex marsado waa inaan ku baraarugsanaano, iska ilaalinaa, iska jirnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho tacadiyaa loogu geystaa. Gabadha hadda dhibka loo geystay, dadka dhibka u geystay sawir ma ahayn, codna ma ahayn, waxay ahayd video. In ilaa hadda aan gacanta lagu soo dhigin, in cadaalad la horkeenin, waxaa qaadanaya eedda salaamaha ammaanka qaadanayaan. Okay, tan kale, waqooyi Hargeysa iyo Burco hareeraheeda kulli markii la isku dardaro, 6da bile lasoo dhaafo waxaa ka dhacay 520 iyo dhowr kufsi gabdho Soomaaliyeed lagu geystay. Waqooyi Bari hadda waxaa u dambeysay gabar yar oo 14 jir oo lix ilaa toddoba nin ay ku kufsadeen. Waxaa kasii horreeyay dhowr iyo 20 nin oo laba gabdhood isla dhasheen kufsadeen. Cadaaladoodii iyo xuquuqdoodii gabdhaha city meeday? Xagee ku dambeysay? Ma jirto. Cid isku soo qaada ama cid soo dhicisa ma jirto. Diinta Islaamka raggaa city intii lasoo hor istaajiyo waxay ka qabto maxaana loo marsiinin? Waa khalad jiro. Taas waa biyo kama dhibcaan, waa isku raacsannahay. Laakiin dusiska maanta naagaha soo baxay ee qaylinaya, fiiri, maxaa iska gala qof dhibana ahaa loo doodayaa ye iyo in projectyo waaweyn maaragtay mid waxay tiri kufsiga iyo tacadiyada iyo maaragtay yasida iyo xadgudubta waxay gaar u tahay gabdhaha Soomaaliyeed.
oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco u gaar ah oo dumarka adduunka jooga dhan aysan la qabin.
Dabcan waxaa fahmaysaa cilmi iyo maaragtay baaritaan iyo ogaal iyo wacyi inaysan ku hadlaynin. Tusaale, Soomaaliya, wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska waxay isku tilmaamaan world civilizationka hadda ilbaxnimada adduunka ilbaxay in ayaga hogaamiyaan. Last year Ingiriiska waxaa ka dhacay 900,000 oo kufsiya ka dhacay. Qaarkood waa lasoo qabtay, xabsiyaa la geliyaa, waa la xukumaa. Qaarkoodna lama arko. Qaarkood waxaa la helaa gabdhaha markay ay jusadkooda ay xalilaan ama ay dhammaadaan, ay meltigaroobaan, meydadka gabdhahaasa la helaa. Cid ku samaysane lama waayo. Booliska ku sameeya, yani qaybaha kala duwan bulshada ku sameeya.
900,000. Maraykanka datada lasoo saaray oo hadda idinla wadaagayo oo wasasyadooda ku jirto, hay-adaha xuquuqda u dooda kida fulaan, kuwa Spain, kulli waxay caddaynaysaa in shantii dumar ah oo US, shantii dumar ah hal ka mid ah lagu tacdiyay nolosheeda, entire lifekeeda. Shantii dumar ah da' kasta calashaan laga wadaa iyadoo leh in lagu xadgudbo. Gabdhaha 11 ilaa 17-na lagu xadgudbo saddexdiiba mid ka mid ah teenage, yani nolosha teenage markay maraysa gabadha. Maraykanka waa datadaasiiti. Hay, waxaa kuusoo haray yasitaanka. Yasitaanka, yani ma aaminaysaa wadamada maanta reer galbeedka ee dhahaa anaga civilized world aan ahay ye in gabadha iyo wiilka aysan isku mushaar ahayn? Ma aamin lahayd adiga oo gender based payment uu jiro? Aniga dumara ahay, sax? Aniga Ilhaana ahay tusaale, walaalkay ila dhashayna ama iga yar oo da'da iga yar ama da'da iga weyn isku company ka shaqaynaynaa. Walaalkay aniga ye 12 dhibic something uu iga badan yahay markaa full time shaqaynayno because of nin rag ah waa ana gabar ah London ka shaqaynayna tusaale. Markaa part time ka shaqaynayna six point something uu iga badan yahay because of wiil darteeda waa inuu wiil yahay darteeda waa. Maraykanka markii annually la xisaabiyo ye kambaniyada qaarkood waxay ka badanayaan nimanka 13,000 dhibic something ay ka badanayaan qofka dumarka ah markii lacagtooda annually la xisaabiyo. Soomaaliyad ma aha naagaas idin soo tirinaayo, Soomaaliyad ma aha. Hay-adaha ugu waaweyn sida BBC da baara, Ilhaan ha ka dhegaysanina. Naagtan hadeertaan dhahaysa Xamar waxaan uga reystaa qoorta qarsaa layidhahaa iyo timaha qarso. Takhayal amaanta waxay leedahay aniga qof dumarahan aan maaragta aan u doodaya. Mida kale, victimaa loo doodayay, qof dhibana ahaa loo soo istaaga xaqiisa in loo soo dhiciyo. Soomaaliya waxay iga jawaabtaan, maxaa keeni kara in meesha la keeno mawduuca ah ragga hadduu guriga fiican yahay adinka jooga? Iyo fiir sawiradan hadda idinla shargarina, dharkayga iyo waxaan gashanayo iyo kulli waa aniga wax ii gaara. Labis iyo dhar iyo maxaa keenay? Waa dusis fariimaa la dhex marsiisanaya. Midda kale, guryaha jooga markii Ilahi subxana watacaala uuna dhahay waqarna fii buyuutikunna, markiina la dhahay annaga walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yani annaga hadafka nala dhahay guryaha jooga waxaa waaye inaynaan tabarujin sida tabarujka jaahiliyada ay samayn jireen, inaynaan annaga dharka dhiganin, in markiina la arka heybadeenna saas markii lagu fiiriyo gabar muslimada inaad tahay laga akhristo, karaamadaada iyo cizigaada iyo sharaftaada inaad maaragtaad dhowrsanaato. That was the reasonka waa inaadan tabarujin, inaad quruxdaada banaanka la wareegin oo aadan dhigdhigin ya in xadka iyo xuduudaha Ilahay kusi aad ku ekaatid waa. Marka fariimihiina iyo waxaad dusisanaysaan la noqda. Cidna wakiil kama tihiin, mana ka noqon kartiin, mana matashaan, mana matali kartaan.
Dharkaygu ma aha aayadda maanad qaadaysa badbaadadayda, laakiin waa marmarsiyo ay bulshada u samayso dembiilaha si ay uga dhigto dembi la'aan.
Gabadhaasi si cad waxay u inkiraysaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo, warkan aan ku soo koobo. Carwaakaasaa ii keen gabar xijaaban oo sunnadii rasuulka ay ka muuqato oo sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarka wanaagsan oo ku tilmaamay ku sugan oo la fadeexeysanayo oo lasoo qarxinayo oo dulmi iyo dhibaato loo gaarsiinayo. Laakiin waxaa arkaysaan gabdhihii jidka Ilaahay ka leexday ee wixii xaaraan tahay xalaal ka dhigtay, madaxooda qaabiyey, kuwaas le waay kuwa maalin Alle keena meelaha lagu dhibaataynayo. Waqarna fii buyuutikunna haddaa inkirto gaal baa tahay.